Saadaasha kulamada beri ee Arsenal, Chelsea iyo City, soo dhawaada. Arsenal haddii aan ku bilaabo, The Athletic horta qormo dheer ee Arsenal ku qortay oo lagu falanqeyna qaab ciyaareedka Arsenal, wax badan inay ka ogaato u baahanta ay ka qoreen. Weliba meel iska qoreen, waxaa la weydiiyey khubarada kooxaha kale, maadaama taageerayaasha ay leeyihiin kooxaha kale mucaaradka ay leeyihiin koornama horyaal uu qaadi karaa, qaab ciyaareedka Arsenal aad u xun yahay, ay dacaayad ku furayaan, halka Arsenal taageerayaasha ay leeyihiin anaga koob lee rabnaa, sidaa rabnaa ku qaadna. So The Athletic way baxday. Kooxaha kale waxay leeyihiin analyst, khubaro falanqeyna ciyaarta ka hor kulamada la dheelay. Everton iyo Arsenal markay dheelayaan, Everton waxay leedahay khubaro, Arsenal khubaro ay leedahay ciyaarta falanqeeya, analyst allaha. Waxaa dhaatada dhan ay baarayaan ciyaaraha Everton ay daawanayaan. Arsenal, Everton set piece say u dhalisaa, Everton set piece ku fiican tahay, say u dhalisaa, intay ka liidataa, intay ka furantaa, intee laga weerar karaa. So khubaradaas oo kooxahii kale sidee u aragtiin aa la dhahay barnaamijkan Arsenal ay wadatay set pieceskan, maadaama macalinkii hadda oo maxaa la dhahay Brighton camal oo aad u weeraray, sidee u aragtiin aa la dhahay qaab ciyaareedkan iyo qaab ciyaareedka Arsenal? Maxaa idinka baxay sanadkan? Waxay leeyihiin Liverpool iyo Man City sanadihii u dambeeyay horyaalka ayagaa ugu adkaayo dee Premier League oo dheeli jireen oo waxay ahaayeen kooxaha ku tartamaya. Ciyaartooda 0-0 markay tahay, 1-1 markay tahay, 2-2 markay tahay, 1-0 markay tahay, isma bedeli jirna kuleeyahay, hal way u dheeli jirtay. Arteta ma jirto dhawaa diiday. Arteta waxyaalaha soo kordhay waxay leeyihiin 0-0 markaa tahay Arsenal iyo 1-0 markaa tahay farqi weyn u dhexeeya kuleeyahay Arsenal hogaanka markay hayso. Macnaha saas u fahan, 1-0 kiisu nil saas laga wadaa. Arsenal lead hogaanka markay qabato iyo markaa 0-0 tahay ciyaarta farqiga u dhexeeya kuleeyihiin. Waxay kuleeyihiin 0-0 markaa tahay xoogaa frustration waa ku abuuri kartaa, qalqal waa gelin kartaa Arsenal, inaad wax ka helayso waa waawin kartaa kuleeyihiin. Haddii hogaanka ay ka helaan doldaleelada space-yada yaraa arkaysa ama wax ka heli kartaa leh dhan dhawaaga siin ay leeyihiin falanqeyaasha leh oo kooxaha dhowr qof wax la weydiiyey, ado oo lama weydiin kooxyo dhan, laakiin dhowr qof oo wax macquul wax laga soo weydiiyey. Marka waxay isku raaceen Arsenal haddii hogaanka hesho daboolada iyo meelihii space ay keen lahayd iyo dhan ay kaa xiraysaa, way adagtahay leeyihiin. Marka Arsenal gool hadday ka hesho inay ka barbarisid aad ay u adagtahay leeyihiin. Kooxyo kale oo Premier League dheeli jiray weerarkay sii wadayaan, waxay sii raadinayaan, still space waa la heli jiray, hadda space waa adagtahay leeyihiin. Qaababka eber eber camal markay tahay qaarkood waxay leeyihiin Arsenal inta badan waxay isku raaceen dhinaca bidixda Arsenal waa ka jilcan tahay. Qormada soo akhri kartaa The Athletic aa qortay. Dhinaca bidix waxay leeyihiin Arsenal markasta haddii wax aad ka raadinaysa triggerka dhinaca bidix waa midigta kasoo press garaynaysaa si dhinaca bidixda ugu baastaan, markaas inaa wax ka heshid waa laga yaabaa leeyihiin. So marka waxay kutusaysaa left back inuu xoogaa dhinacaas jilcan yahay, dhinaca duwaha waa dhisan camal, waa lagama soo weerari karo waay pressingka. Marka waxay leeyihiin mar kastaba dhinaca bidixda markay kubadda geeyaan inaad wax ku samaysid waa jiri kartaa macquulaa leeyahay. Sidoo kale falanqeyaasha waxaa kale isku raaceen koornadan Arsenal iyo waxaan koox kasta dhan waa isku dayda dheheen. So waxa Arsenal kooxaha dheerta way kuleeyihin, waxaa hadda arkaysid waxa kooxaha Arsenal dheerta way kuleeyihin, koox kasta waa isku dayday koornada Arsenal si ay uga faa'iidaysanaysa in looga faa'iidaysta, laakiin tabaraa loo way kuleeyihin, waa la sameyn laayahay. Waxyaalaha loo sameyn layahay Arsenal saddex qodob ay isku raaceen oo aad u saxday koornadan looga baahan in la saxa. Lambar 1 waxaa ku leeyihiin Arsenal horta deliveryga aad u fiican yahay kuleeyihin, koornadoo dadka soo saaraya meesha lasoo dhigaya halisteeda leedahay kuleeyihin. Waxay kala haystaan Gabriel kubadda sida u weeraraya kooxaha kale, qof u weerar waa leeyahay ninkan inta uu istaaga soo booda kubadda madaxa uu leeyahay, anaa ka yaababa madaxa Saliba Gabriel madax ma iska galoy aqoon ku jirta soo ordo madax yaqaan waay meesha ka imaana adoo xiray xataa dhag waa kuu soo gambina madaxa sida uu galaya. Soo qof noocaas kooxihii badankood waa leeyihiin kuleeyihin. Waxaa kale marka kooxihii haddana dhibaato ku ah Arsenal say iskaga difaacay set pieces inta badan ay iskaga difaacaysa, waa iskaga difaaci lahayn kooxihii dhibaato ku noqotay. Marka physicalkan Arsenal waxa ay wadata falanqeyaasha waxay isku raaceen inay tahay wax Arsenal point oo kooxaha ay dheer tahay. Marka positive u aragnay leeyihiin, aniga maahayna mabu aragnaba waxaan dhinaca taageerayaasha fanka u arkaan uma arkaan oo taageerayaasha ay u arkayaan wax xun. Waxaa kale leeyihiin oo isku raaceen maxaa lahahay macallimiinta naftooda waa kala baxeen. Hadda macalinkan Brighton camal Arsenal qaab ciyaareedkeeda aad ugu yaacay, waa may u qaatay. Sidoo kale waxaa Mike u qaatay Slot, Mike u qaatay Pep xoogaa baa ka yara qaliyay, inkastoo uu dhahay eed badan male, haddana banooniga in la haleynayo camal oo yara sheegay. Laakiin macallimiin kaloo ammaanaya jirta, David Moyes hadda la dheeloy aad u ammaanay macalinka Burnley, Brentford iyo ahaa Bournemouth, macallimiin badan oo Arsenal waa la kala isku tilmaamay. Sidoo kale Simeone, Bayern macalinkeeda Champions League kooxay la dheeshay waa la ammaanay adiga kule. Marka Arsenal hadda qaab ciyaareedkaas waa idinkan waa ku aragteen waxaan falanqeyaasha sheegayaan oo ah Arsenal markay gool yeelata Difaac wax loo galo spaceyada iyo wixii jiriyaa la xiro buu leeyahay. So anaga ka taageer ahaan dee dadka banaanka ka daawanaya, maxay difaac u gashay, gool kale ma raadisa dhahoona, laakiin kooxaha kasoo horjeeda dhib ay u arkaan Arsenal. Fahan, Arsenal markay hogaanka ka qabato, kooxaha kasoo horjeeda problem ay ku tahay. Taas meesha uu gudba kule inaad fahanteen oo malena muuqaalkan naga dheeraada. Everton ay dheelaysaa. No, Everton nafteeda set pieces iyo waxyaalo waay, anytime ay shock yara samayn kartaa, laakiin xilliga la jooga saadaalka dhan Arsenal ani ma dhiibi karo, adina dee haddii indhaha isku qabanayna ma dhiibi kartid oo balena. So Arsenal aa badinaysaan qabaa. Nimankan set pieces ku fiican hal Arsenal ma ka heli karaan? 2-1, 2-0 iyo badinaysa Arsenal. So Champions League ay leeyihiin, maskaxda meel kale jirta. 2-1 Arsenal aa badinaysaan qabaa aniga. Adiga taada comment uu wadaag. Chelsea Newcastle ay dheelaysaa. Macalinkii waa ogeen, bortieriga iyo waxyaalooba bedelay Chelsea. PSG ciyaar fiican la soo dheeshay. PSG hadda way nasanaysaa. Chelsea Newcastle ay dheelaysaa. Newcastle big game wey. Newcastle nafteeda Barcelona la sugaysa. Labada kooxoodba kulamo waaweyn horyaal, haddana dhibcaha waa u baahan yihiin inay wada qaataan. Siiba Chelsea dhibcaha aad ay muhiim ugu tahay. Macalinka waa arki doonaa. Newcastle koox kaloo pressing sameynayso waaye. Stamford Bridge kulanka Paris ka hor qaabka uu dheelaya muxuu sameyn doonaa? Waa Sanchez kuma soo celinaya, bortierigiisa ma ku adkaysanaa, dheel muu leeyahay, baloonigan dhexda haddii marking laga sameeyo qorshihii ma bedeli doonaa, sidii muu ku wadi doonaa? Su'aalo badanaa taagan. Still saasa tahay, Newcastle away iidan way ku badinaysaa ma dhihi kara. Sidoo kale Chelsea kulan kale Champions League isku sii diyaarinaysa ayadana way badinaysa, toos ma dhihi kara. Soo barbaraan qaadana aniga 2-2. Tacticalka macallimiinta waxyaala badan oo kulanku muhiim ahaan doon waa jiraan. So ani 2-2 waxaan leeyahay, waxaan qaadanaa kooxdan barbaro. Adiga taada comment noola wadaag. Sidoo kale waxaa dhiilaya Manchester City waxay dheelaysaa West Ham. West Ham relegation ka carar waaye, boosaskaas kooxaha dadka dhibcaha ka dhiga waaye. Fahan, dhibcaha kooxaha dadka ay ka dhigaan waa relegation zoneka aad u xun yahay xilliga camal markii la joogo, sababtoo ah kooxaha waxay ku tashanayaan kooxaha waaweyn. Dhibcaha ka qaadatid aad ay muhiim kugu tahay, sababtoo ah Man City koox kasta oo relegation zonekaas ku jirta dhibca kama qaadan karta. Marka aad haddii aad ka qaadatid dhibic aad dheerta camal noqon doontaa. Marka way dagaalami doonaan. Haddana City xagga jug lagu soo siiyey inay nimankan ku ciilbixi doonto, dee waa la dareemaa xagga. Haddana ay dhihi doonto rajadooda si ay usii noolaato, ay dhahaan Champions League ugu yaraan xitaa waa isku taray gareerana. Pep Guardiola camal aa la weydiiyey comeback ka waran. Allah, comeback wuxuu dhahay rajo oo lacag la saaran kara ma jirta, laakiin waa isku dayi doonaa. Doora lama saar, lacag lama saaran karo guule. Dadka beedka camal fahmaya, kuwa qamaarka dhiila fahmaya. So lacag lama saaran karo kule, sax waa. Sharad kuma dhigan kartid hadda Manchester City, sharadka caadiga xitaa kuma dhigan kartid Manchester City soo laabanayso. Waa baxar weyn ay ku jirtaa bahasha macnaha. So inay doolar lama saaran karo kuleeyahay, laakiin waa isku dayi doonaa. Si marka isku dayigaas iyo waxaas hamigaas rajadaas ay u noolaato, so West Ham inay soo dilaan waaye. Still West Ham kooxaha waaweyn dhibcaha waa ku yara adkaysaa, shock waa dhici karaa. Premier League aan sanadkan wax aan bartay waa kooxaha tabar ugu waaweyn, maadaama tabar badan oo wow ay ku jirin, so anytime aa shock imaan karaa. Laakiin still hadda West Ham iyo City marka la ma saadaali kara. West Ham wax ka dhigaysa, City waa badinaysaa qabaa. Sidoo kale West Ham maadaama home tahay, 3-1 City shabaqeeda aan anytime la gaari karaa aaminsana shakhsiyan, idinka ma aqaan. So 3-1 Manchester City ku badinaysaan qabaa. Bal adiga maxaa kulta fikirkaa? Comment noladaag. Aad mahadsantiin, waa inoo ciyaar kadib aad la socona.